Nin aqoonsigii hayo oo albaabka taagan oo markii hore waxa weye mataqaanaa farsamo albaabka looga furay lala'aa. Marka waxa weye albaabadii waa la wada furayaa. Maraykanka u horeynaya, darbadda u horeysa, Yurub baa ku xigaya. Yurub markay xataa Afrikaanku waxay noqonayaan wadamada waxa weye ugu dambeeya Somaliland aqoonsada. Dhowr iyo toban dowladood markay aqoonsiga iskaga daba dhuftaan baad arki doontaa wadamada Afrikaanka oo kusoo biiray.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay bahashii waxaa lagu kaxeeyey gacan qabow baa lagu kaxeeyey. Dadka deegaanka wada deganna waa dad ehela, laakiin waxaan leenahay taariikh baa na soo martay. Taariikhda na soo bartay waxbaanu ka soo dhigannay. Dadku labay u kala baxeen, wax ehela iyo wax nagu cadowa ayay u kala baxeen.
Aad iyo aad.
Kasta oo maalin ay adkaydna garab istaagay, cid kasta oo guusha nala jeclaatay, cid kastoo aqoonsiga nagala shaqaysay, cid kastoo gobonnimada nagala shaqaysay, waxaan leenahay beerkaan idinka ogsoonnahay oo dowladda Etoobiya ay u horeyso. Beerkaan idinka ogsoonnahay, meel bay wax noogu kiin qoran yihiin.
Aad iyo aad.
Waa dadaasheen. Dagaalkii adduunka laydinku soo qaaday, afarta beyne jihaad, dagaal siyaasadeed laydinku soo qaaday, halka dadaalkiinu aad soo gaadheenna waa noogne. Marka iyagana waan bogaadinayaa.
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay qolooyinkii la dagaalami jiray aqoonsiga Somaliland la dagaalami jiray, ha la dagaalamaan Maraykan, ha la dagaalamaan. Ha isku dayaan inay la dagaalamaan dowladaha European Unionka. Ha isku dayaan.
Aad iyo Aad iyo
Waxaa u horeyn doonta Austria, waxaa ku xigi doonta Jarmalka, Faransiiska, Belgiumka, Swedishka, waxa weye Holland, Finland. Ha la dagaalamaan, marna gacanta ha hoos geystaan, marna ha la dagaalamaan. Bal waan arki doonaa markaa kuwa sida uga adkaan doonaan. Waxa weeye bahashu dhakaday kaga imanaysaa maalin dhow, dhakaday kaga imanaysaa insha Allah. Dowladdan cusubna waxay la hana qaadaysaa oo la jaan qaadaysaa waa waxa weeye geopolitic standard gebigeeduba bedelan bay la jaan qaadaysaa, ma garata?
Aad iyo aad.
Madaxweynuhu hadda wuxuu ku socdaa Sacuudiga. Markuu dalka kusoo noqdo, 6 cisho gudahood wuxuu u bixi doonaa safar shaqo oo Sacuudiga u bixi doonaa. Safarkaana safar baa ugu sii xiga. Safarkaa safarka ugu sii xiga waa Maraykanka. Safarkaa safarka ugu sii xiga waxa weye waa Maraykanka. Washington DC baa lagu soo dhaweyn doonaa.
Waan soo dhaweynaa, si fiican baan soo dhaweynaa, si fiican.
Waxaa soo dalbaday committeega foreign affairska ee xildhibaanada waxa weye Maraykanka ayaa soo dalbaday booqashadiisa.
Aad iyo aad.
Haddamay garatay?
Aad iyo
Waxayna ku mudaysan tahay markuu Sacuudiga ka soo noqdo.
Aad iyo
Marka waxaan leenahay waxaan Ilaahay walaaladiin la jeclaaday, dadka kale ee Soomaalida ama fariintaa u diraya, waxaan walaaladiin Ilaahay la jeclaaday.
Aad iyo
Annagu dadkiinni baanu nahay, dad Soomaaliyaanu nahay, idima necbin, laakiin nacaybka intan leeg ee buurta ah eed waxa weeye samaawaadka uga soo daadanaysaan, ee laguhu idin jajabayo, eed u baaba'aysaan, waxa weeye iska daaye. Somaliland oo la aqoonsaday, idinkana sharaf baa idinku jirta, karaamaa idinku jirta. Magaca Soomaali bay karaama ugu jirtaa.
Aad iyo aad.
Somaliland already nabadii bay haysataa, gobonimadii bay haysataa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, markay Somaliland aqoonsi hesho, waxay eligible u noqonaysaa IMF loans, World Banki lacagtiisii bay eligible u noqonaysaa.
Aad iyo Aad iyo
Waxa weye African Bank iyo entityyadii kale waxay u noqonaysaa eligible. Balaayiin dollar baa soo gelaya, wax ka bedel baa ku imanaya, horumar baa ku imanaya, dal qurux badan buu noqonayaa. Soomaali oo dhani meelay ku faanto ayay noqonaysaa. Marka iska saara aragtida khaldan eed Somaliland ku eegeysa dhammaantiin. Aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, suldaanka ummadda. Thank you very much. Annagu horta horumarka aan rajaynayno Somaliland, horta iyadoona aqoonsanba horumar bay gaadhay. Caalamka dhulkay ku dhufatay, adduunka adweynihii baa ka yaaban. Jabuuti waa ka arkaysa, 40 sano iyuu nin qudhaati haystaa, meel lowga dhaqaaqi waaye. Dundumada aboor ku sameeyuu ku noqday. Dundumada aboor ku sameeyo noqotma ayuu ku noqday. Dhinacna wuu dhaqaaqi waayey. Dunduma aboorkii ka guuray buu ku noqday. Jabuuti horumar ma haysato. Waad arkaysaa se u eg tahay dee. Ma been baan ka sheegaynaa, adeerayaal? Waxaad tidhahan waxay nacayb iyo waxaasaad inagu sheegtaa. War Jabuuti nolosha maanta ku nooshaa iyo nolosha reer Somaliland ku nooshaa waa cirkaa iyo dhulka. Haadir waad arkaysiin dhulkeed soo dhisteen, magaalooyinkoodii midba mid bay ka daran tahay. Jabuutina jiingadihiibaa daxaloobay oo hoos u dhaadhacay sidaa jirrrr qaadagayso waa wada jiingado.
Inaadeer, qof reer Jabuutiya meesha ma saarne. Waxaan ku weydiiyey, Jabuuti innaga wax naga galay ma jirto. Jabuuti dantooda yada haysa.
See uu soo Geeska Afrika ka mid tahay Soomaaliya?
Mama, inaadeer, i dhegayso.
Geeska Afrika eeg, anigu dhegayso walaashay. anigu geeska
Mamay, adu kama hadli kartid, mamay.
Ani kama hadli karo, alla kama hadli karto.
Anu seen uga hadli karayn? Anigu le waxaan ahay.
No, anaa kuu sheegi da in adeer.
Seed igu sheegi? Seed igu sheegi?
Codaynayn.
Jabuuti, eeg dhe, Jabuuti.
Laysku sheega, eeg, inaan layskula dhuuqa maa.
Adu ma aqoonsan tahay Jabuuti jiingadihii inay daateen?
Aqoonsigaaga kuma baano. Jabuuti 77-kii bay aqoonsi qaadatay.
Imise madaxweynaha isbedelay intuu Ismaaciil Cumar Geelle meesha fadhiyey? Imise madaxweynaha isbedelay oo Somaliland? Lix. Are you crazy? Bal hadda dhegeyso. Kolka aniga ima sheegaysid oo Jabuuti kama hadlaysid, waxaas sheekaas may socotaa. 24 saacad ba Jabuuti ka hadalaa, ma ogtahay adeer? Jabuuti wata aad arkaysiin jiingadihii intay hoosta ka dhammaadeen uu daxal cunay iyo wada dhaadhaceen muulalkii dariiqyada, waxaa la moodaa webi inuu soo dilaacay. Bahad dhegeyso.
Dadka
Ku soco.
Dadka reer Jabuuti markay soo xagaabaxaan ee Somalilandta yimaadaan, waxay yidhaahdaan dhulka qabo way ka yaabeen, moogtahay?
Aad iyo aad iyo mud yargal, mud yargal. Jabuuti adeer, Somaliland kolka la aqoonsado, Jabuuti waxay noqonaysaa dadku inay soo qaxaan oy Somaliland soo galaan, waayo nololima taalla Jabuuti. Somaliland laakiin waxaa taalla shaqo, horumar baa yaalla. Reer Jabuuti way ka shaqaysan karayaan. Kolkaas shacabka Jabuuti already wayba joogaanba Somaliland. Hadal already Somaliland way joogaan. Dad badan oo reer Jabuuti ah iyo Somaliland hadda ka shaqaysta haddada aan kula hadlay. Kolkaa meeshan dictatorku ku habsaday ee dhinacna u socon weyday ee aakhirana tegi weyday, jannadiina tegi weyday, balaad dhegeyso. Ilaan Jabuuti jannada tegi weyday, aakhirana tegi weyday. Balaad dhegeyso, dhinacna way tegi weyday. Yaa halkaa gaadhsiiye? Ismaaciil Cumar Geellaa gaadhsiiye. Kursi jacayl iyuu halkaa u dul fadhiyaa oo markasta leeyahay waad i jeceshiino, waad ii yeedheeno, sidanaad i tiraadeeno. Ayaa u yeedha u jecelo? Yaa u yeedhay? Cid u yeedha ma jirto, cid maaragtay jecel ma jirto. Laakiin isagu maadaama kursiga jecel yahay, he don't care about Jabuuti hadday hore u marto iyo hadday cadaabta gasho, he don't care. Jabuuti maanta intaa uu isagu dul fadhiyo, walee lix madaxweynaha isbedelay meeshan yar. Meeshani mucjisadii Africa weeyaan. Meesha Somaliland la leeyahay waa mucjisadii Africa u soo baxday weeyaan. Meel qumaba ma aha. Bahadegeyso, meesha yare Somaliland war waxay bartay Etoobiyay bartay dimuqraadiyadii waxay tahay, Geeska Afrika dimuqraadiyadiisu waxay tahay iyay bartay. Waxayna khashiftay labadii dictator ee maaragtay ay Eritrea iyo Jabuuti dhulkay la dhaceen. Beesha caalamku ma dad aqli baad u malaynaysaa? Beesha caalamku waxbay fahmaysaa. Waraa Ciise, meesha ii seexanin intaad timaadiin, ii qurqurinina, iska dhaaf, ha qurqurinina intaad meesha timaadiin. Ha.
Waa imaadala.
War qofka quurinayo muudgal bangori namjaqana
Axmed Bashiir, salaam sare ilaa alqaali.
Block saar, block saar ninka. War salaamu calaykum waraxmatullahi, waa lagaa soo horreeyey. Sug sug, aan haye, ku soco, ku soco, ku soco, isaga iska baxayba, ku soco.
Okay, aad baa u mahadsan tihiin. Warniyo horta ninka la yidhaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa mucjise caadiya runta markaan.
Somalilandta mucjisa maaha Cabdiraxmaan Quraad, Somalilandtanaaba mucjisa.
Yacnihii Somalilandu sideedaba horta waxay, maxaan ku dhahdaa, Africa yacnihii wax lagaga daydo oo ay wax kaga daydaan oo ay wax ka bartaan bay ku qurux badan tahay.
Aad iyo aad.
Adduunka yacnihii way yartay, maxaan ku dhahday, Afrikaanka dhexdiisa madaxweyne intuu doorasho qabto, runta marka laga hadlo oo aan la isxaqiraynin, xukuumaddii gacanta ku haysta oo baarlamaankii lagaga badiyo oo golihii deegaanka lagaga badiyo oo madaxweynenimadii lagaga badiyo halkaa ka baxaa.
Way ma jirto Afrika, xagee jirta waxaas?
Ha, yacnihii Afrikaanka dhexdiisa kama dhacdo.
Dee meesha waa mucjiso, meesha yar waa mucjiso. Waxay khashiftay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Isayaas Afwerki iyay dabajab ku noqotay.
Ismaaciil Cumar Geele iyo Siyaasi Fargi waxay, maxaan ku dhahdaa, siyaas waxay, maxaan ku dhahdaa, haddii ay caqli leeyihiin dadka way u banaynayaan.
Aad iyo aad.
Haddii ay caqli leeyihiin waxay odhanayaan wixii maanta ka dambeeya, yacnihii way ku maskaxdooda, yacnihii maalin walba. Maalintii dhaweyto waxaa dhinac fadhiyey, aad arrinta iga yaabisay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa dhinac fadhiyey nin Afrikaan oo dalkan la yidhaahdo, wuxuu ka soo jeeday 82-diibu dalka qabsadaa laygu yiri.
Ilaa maanta ku fadhiya.
Ilaa maantana wuu hor fadhiyaa. Markaasaa wariyihii ka sheekeynaya wuxuu odhanayaa madaxweynaha Somaliland muddo 2 bilood oo imika xilka haystaa 64% buu ku yimi haddee.
Waa khashifaadii ugu weyneed.
Isagoo sidaa u fadhiyo wuxuu noqonayaa madow, caddaan, 90 kala buu isu bedelaya.
Dee haa, ilaa nin intaasoo sano soo haystay iyo nin agtaada fadhiyo oo lasoo doortay oo hab dimuqraadiyaed lagu soo doortay, waad yaranaysaa, mogtahay.
Wuu yaraaday, uu casaaday, uu madow, wuxuu weriyaha yacnihii waryuhu uu ku qalabay wariyihii. Muddo 2 bilooda buu joogaa, 64% buu aqlabiyadda shacabka ku yimi. Marka madaxweynayaasha Afrikaanka oo ha ugu horeeya, maxaa ku dhahdaa, ninka Eritrea hor fadhiya iyo Ismaaciil Cumar Geelle, haddii inaba sharaf iyo karaama jirto ay wax ka xishoonayaan, waxaa kula talin lahaa at least xataa qof iyaga intay dalkooda u horseedaan, wejiga ay ku jiraan intay dalkooda ka bedelaan oo ay u sameeyaan, maxaan ku dhahdaa, xataa iyagu qaar ay wataan baha in meeshaa kusoo ciyaarsiiyaan waa arrin ma ogti.
Waxa weeyaan already Ismaaciil Cumar Geelle waddankii wuuba dilay. Hadduu ka tagana wuxuu ka tagi waddan uu maaragtay jarqi ka dhigay, maaragtay oo kala tegay oo maaragtay economy lahayn buu ka tagayaa. Waddan kama tagay Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle already waddanka waa dilay oo maaragtay naf male. Eritrea hadduu ka tagana waa saas oo kale un. Waxay haystaan.
Waxaa u qurux badan xitaa, Axmed ow, xitaa haddii ay ka xishoonayaan inay, maxaan ku dhahay, isleeyihin ama waa laydin dili doonaa ama ay cabsanayaan, at least xataa qof ay iyagu wataan ile noloshooda wax ku filan way haystaan.
Adeer, waddanka xoolahoodii way boobeen, iyagaa maaragtay faamiligooday ku korsadaan. Maaragtay waddanka Jabuuti horta waddanka siduu ahaa waa la yaqaanaa, siduu qurux badnaa waa la yaqaanaa, waa lagu khashifmay Somaliland, laakiin lama xaasidi karayo. Somaliland waa dowladda dimuqraadiyadda ee isa soo doorata, ee cod iyo qof ku timaada, ee ha ka farta. Aad iyo aad baa umahadsantahay Hawd, aad iyo aad baa umahadsantahay Showti.
السلام عليكم احمد بشير.
Shooting, shooting, hold on one second. Cafar.
احمد بشير، السلام عليكم.
Calaykum asalaam, ku soco.
Maan hadli karaya?
Ha, ku soco, ku soco.
Ha, sultaanka wuu hadlay waa.
Sawkan ii soo dir shalay, ii soo dir sawkan ku yidhi.
Ima soo dirin dee numberka.
Nambarka inaa kuu soo diraan moodayay. Nambarka gabadh baa lahayd.
Sultaanka lee hadlay, Axmed Bashiirow.
Ha.
Anaa ku follow gareeye heedha inaad wiilka Cafarta anaa ku follow gareeye ee aniga ii soo dir, luuqa iga soo dir.
Ha, telefonkaaga gabadhaa usoo dir, ha ii soo dirtee telefonkaaga iyada usoo dir.
Sii diray.
Sultaanka le buu hadlay, Axmed Bashiir.
Ku soco, muxuu ka hadlay?
Wuxuu ka hadlay video buu sameeyey, Facebook buu sameeyey, kii tagay dee Tigrey raacay yimiday, ma dogsoon tahay?
Maxaan ku qoraa? Suldaan Cali Mirix miyaan ku qoraa?
May, anigu isaguna wuxuu qoray oo yani wuxuu qoray, wuxuu u diray United Nation buu soo diray, duraad yani xuquuqal insaan buu
Iyo u diray human rightska.
Ha.
Hay.
Kii kale buu hadlay, sultaan kale buu hadlay Cafar. Anigu maanta journal Faransiis baan ka hadlay, Axmed Bashiiro.
Adigaa ka hadlay?
Ha, aniga baan ka hadlay, si fiican baan sheegay, way bixiyeen journaalka.
Insha Allah dadaala oo maaragtay ay dhinac kastaba ka dadaala. Dictatorku maaragtay wuxuu doonuu samaynaya, wax ka xaaraani ma jiro. Maaragtay haddaad Canfartihiin dadaala, aqoonyahanka Canfarta, journalist, haddaad aad la kulantaan mediaha adduunka oo dhan ba la kulma oo maaragtay u sheega ummadda Canfareed wax lagu samaynayo.
Axmedow, ii waran.
Awal waan kuwan ka fiicana isu gabadh inan ba hadlay, ku soco, haye.
Ha, Axmedow, maanta dad badan baa cadhooday. Ninka la yidhaahdo, odaygii la yidhaahdo Maaxi Bilca wuu hadlay. Wuu cambaareynayay dowladda Jabuuti.
Aad iyo aad.
Cafar kastay hadleen mediaga marka.
Cambaaraynteena Canfar inay tallaabo qaadaan loo baahan yahay, waayo tallaabo adag Ha, tallaabo adag inaad qaadaan baa loo baahan yahay, waddanka xoraysataan baa loo baahan yahay, taasaa loo baahan yahay.
waa la qaadan, waa la diyaarinaya. Wadanka waa la xuran, waa la xuran.
Insha Allah, thank you. Gabadhaa u dir telefonkaaga, iyada ay soo dirayse, gabadhaa wadataa plus Madina.
Axmed Bashiir, waan ku salaamay.
Waa kaa Waa lagaa qaaday suga shooting.
Adiga asxaabta kaleba.
Ha, anu waan follow gareeye, ha isoo, anu waan follow gareeye, marka luuqa ha iga soo diro, anu waan kuu soo dirayaa.
Haya, gabadhaa u dir. Qofka shooting wata ma hadlayo?
Haa, waan hadlayaa Axmedow, waan hadlayaa.
Adiga ma aha. Shouting baan yaan la hadlaya, qofka shouting wata.
Oh, okay.
Okay, deji, iska deji Madina, shoutinga deji. Okay, waxaa ku xigay muxuu ahaa? Akal Xasan, Kal Xasan, Ekal Xasan, ma Aykal Xasan baa mise Ekal Xasan? I don't
Dee magacaantiina ma taqaanin miya?
Akal Xasan ma joogo.
Okay, ku soco. Hay, maxaad leedahay? Suleeqa Quruxay, maxaad leedahay?
Haa, Axmedow, horta waan kugu raacsana 100%, ma fahantay?
Hay.
Odayga dictatorka ee habaarka qaba waxa waaye Soomaalida dhan uu qaska wadaa, ma fahantay? Koonfur Somaliland dalkiisa dhan adduunka uu ka haray, dal intaasoo sano dhisnaa weligiis burburin, dadkiisa faqiir yihiin, waxba ma hayo.
Aad iyo aad.
Wuxuu u shaqeeyaa dadka jawaasiista ee Geeska Afrika raba inay maarkin dhaqaalahooda gurtaan ay burburiyaan.
Aad iyo Aad iyo aad.
Uu u shaqeeyaa, ma fahantay? Waa odayroo dictatora, ilmihiisa iyo reerihiisa uu lacagaha bangiga ugu guraa, dadka kale wax ka galay malahan. Koonfurta wuu qasaa, way ka degi laadahay. Maxaa tirahdaa, odagaa yare Xasan Sheikhow isagaa wata.
4.5 yaa u qaybiyey Soomaaliya? Soo isaga maa wax 4.5 u qaybiyey?
Somaliland oo aragtay dee baaxadeeda le.
Ku soco. Muud waxbaa usoo ma telefon baa usoo dhacay gabadha mise khadkaa ka xumaad? Okay, intay soo noqonayso yaa ku soconaya?
Aniga.
Ku soco, hay.
Anaa ku soconay.
Gabadhaasi, hay, ku soco.
Axmed oo waad ku mahadsantahay barnaamijka inaad ka shaqayso. Axmed oo ma garanaysaa Burkina Faso, wadanka yar Afrikaanka ee badna lahayn, maaragta?
Ha, Burkina Faso.
5 sano haystay. Iska daa dadkii, waxay soo saareen gaadiyo electronic ku socday soo saareen.
Ha, wallahi shalay baan daawanayay gawaadhii waxay soo saareen, yaaba ina ka yar waa balaayada ka yar.
Dariiqyadii waxay ka wada dhigeen dee marmar bay ka wada dhigeen.
Dariiqyadii marmar bay ka dhigeen, cagaf cagafyo badan buu ka soo iibsaday China, dhulkaas beeruu wada geliyey, dhulkii wuxuuba noqdayba kaale oo barwaaqo. Imika reerkii waxaa laleeyahay wax shaqa, dadku shaqay wada haystaan, wax shaqa leh ma jiro.
Shaqeeyay leeyihiinba, haddana bad ma laha maqsuuta, bad ma laha maqsuuta.
Shaqaalay raadinayaan, ka waran.
Shaqaalay raadinayaan, wax alla wixii maxaan ku dhahay ajaanibana uu ka saaray dhulkiisii oo Faransiiska uu ka saaray, cid walba uu ka saaray, wuxuu yidhi ajaanib nooma soo dhawaan karo.
Saddexdii dalna way isku biireen hadda imika, saddexdii dal ee wada saartay Faransiiska, saddexduba kolkay yarkayna arkeen horumarkiisa iyo fikradiisa, kolkay arkeen ba kuwii kalena way kusoo biireen.
Way ku soo biireen.
Ha.
Kana 50 sannadood, 50 sannadood bay xaar dul joogaan oo qurmuhu dul joogaan oo
Iminka jiingadihii baaba dhammaado, hoos u dhaadhacay, jiingadihii oo dhan way dhammaadeen, hoos bay u dhaadhaceen jiingadihii.
iyo Silica iyadoo badle Jabuuti badle oo kalluunkeyga adduunyada loo dhoofin karo oo adduunyada la caalamka lacag waxay noqon lahayd gadaroo yar, gadaroo yar oo adduunka baasaboorka
Way dhaafi lahayd Qadar, xitaa way dhaafi lahayd Qadar. Kolka adoo reer Jabuuti ah Somaliland inaad ka hadisho ceeb bayba kugu tahay, waayo adigu Afrikana waad ka hadhay.
Noloshay ku nooshahay, xitaa maceeshada, nolosha caafimaadka, biyaha waxay ku cabaan bahalo foostooyin oo daxalaystay Jabuuti, nacam, baambaduhu wada daxalaystay, wallaahi nacam, nolosha Somaliland see dadku yaana ictiraaf haysan, soo nolol bay ku nool yihiin.
Nolol bay ku nool yihiin, ha, nolol bay ku nool yihiin, aad iyo aad
Nolol bay dadku ku nool yihiin, caafimaad ummadda saa kusoo maceeshadii oo saa u jaban oo wax walba saa soo beeraha ku kala soo baxa, wax walba adduun nolol bay ku nool yihiin reer Somaliland.
Waayo qofka muudiga qaadle, muudiga qaad qof kale, waayo qofbaa muudiga qaadle, Axmed.
Muuduu ka soo bixi karaaye.
Ha ka soo
Waa inanta xagga safra waa Sulaaqo.
Haye, waa aad waayo qofka muudiga qaadle. Ha, gabadhan weeyaan, gabadha adaa galay, adaa galay. Muud bay ku
Iska qaadi karaysaa ee mute-kii hadday xaggan ku jirto.
Dee ha, muudki lagamaba qaadi karayaba, ka baxoo soo gal, intaad ka baxdi soo gal.
Dee waa inay iyadu mute-ka iska qaadaa.
Maya, anigu xitaa waan ka qaadi lahaa, laakiin ma muuqdo, dee kama qaadi karayo kolka. Ka baxo.
Geeska Afrika xaasibu soo socdaa maqsuud.
Dagoo soo laabo.
Sulay Qoraxay, intaad ka baxdi soo noqo, dib intaad ka baxdi soo noqo. Okay, ayaa ku soconay? Faad, Faad, ku soco, FT.
Axmed Bashiirow, Horta imika waxaad noqotay sunta kaga ilmeysiisa Ciise iyo cadowga deriga ummadda Soomaaliyeedba.
Acuudu billah, bal ku soco. Haya, adigu ma cusbeeyaan baa tahay mise Ciise?
War anu isaaqaane, maxaa Ciise waraa maxaa iga dhigay?
Maya, caayin dee qolada reerka caayin waraabaha odhanine.
Waxaa de waa naanays, waa naanays, annagaba idoor baana la idhaa.
Haye, ku soco, haye.
Waxa weeyaan meesha Jabuuti gurmad biniaadantinimo u baahantay.
Aad iyo aad.
Dowlad lagu sheegi kara ma aha, meel in adduunka loogu qayladhaan taga ayay ti Jabuuti, wallahi run markin ka hadalno.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan waddan intaasoo dhan ictiraafaystay, nabada dadkiisu yaryihiin, dhaqaale intaa leegi soo gol akee mataa lacagtiisu waa in la isweydiiyaa. Hadda roob yar hadduu soo dao, roob yar hadduu soo dao, suuli baad moodaa magaalada.
Magaalada dhaba rooba kiondiin buu baal suuli baa soo baxaa, musqusha ay soo dareertaa.
Anigu waxaanay dadku la hurdaan baaban anu la yaabanayba. Waxa weeyaan Nimanka badan baan ka jeednay, laakiin annaga nasiib darro walaaladayada Gadabuursi weli way hurdaan ee hurdada ka toosa baan leenay, waan idin barbar taaganay.
Ma hadli kara.
Dhulkiina lagu soo socdo raadsada, dhulkiina dib u qabsada, idinkaala xariira ilaa Saylac ilaa Lawiicato. Nimankani dabari dhowid bayba yimaadeenba dhulka.
Saylac soo kuwale annagaa le.
Waxaas waxba kama jiraan. Annagu Gadabuursi baan aqoonsanay, boqortooyada Adal nimankii xukumi jiray waa Gadabuursi, laakiin way hurdaan, kama jiraan.
Okay.
Ma garatay Amar?
Haye.
Waxa weeyaan ilaa kilalka hadda waxa weeyaan inaynu shirarkeennii inaynu iclaamino, inaynu isku xidhnaano.
Aad iyo aad.
Halkaana diri dhamana nimankii lahaa Gurgure iyo Oromo waa inay dhulkooda waa inay dib waa inay u qabsadaan.
Aad iyo aad
Iyaguna way seexdeen hadda, laakiin way tooseen. Cafartuna way ku maadsantay, dhulkoodii dib bay u qabsatay.
Canfar way qabsatay dhulkeeda oo dhulkeeda way haystaa.
Waayo afka Soomaaliga meel magaalooyinkan hadda ay sheeganayaan afka Soomaaliga meel ay kasoo gashay weligay Allahi ma maqal. Candhuufa iyo maxay meelihii kale.
Bari weyn.
Af Soomaaliga ma
Dhuufa cadayta waxaasoo dhan cafaraa le.
Bari weyn, Dabamara.
In dadka la dulmiyo.
Bari weyn.
Waa walaaladeen, waa dad islaam ah hadda, ma garanaysaa? In la dulmiyo maaha.
Hay.
Waxa weeyaan reerkani ogaadeen bay ismoodeen, iyagii ogaadeen ma meel bay saaranaa sanadka maanta.
Aad iyo aad baa umadsantay walaalka, aad iyo aad baa yaa ku xiga?
Waxa weeyaan Hayaa iyo runta kaga ilmaysiisa dadka.
Gabadha ugu qoran tahay Sultaana Cali, iyadaa ka horeysa, soo maha? Sultaan mise Sultaan?
Socda Axmedow.
Haye, ku soco, haye.
Sultaan waa sultaane. Axmed waa ku salaama saaxib.
Suga.
Adiga maaha, adiga maaha, kala soo horeysa Horta sug gabadhana.
Gabadha aada Sultaan sug.
Axmedow, 3 bilood baan soo joogay. Waxaan joogaa Maraykanka, waxaan aaday African, aaday vacation. Addis Ababa xoogaa joogay, kadib waan ka tegay, Jabuuti aan tegay.
Addis Ababa ka waran quruxdeeda?
3 bilood aan joogay, wallaahi bilaahi wadankan waxaad u malaysaa wadan burbursan baad u malaysaa, wadan dowladda ma malaysid. Dadku way baahida haysa, shiidka ka jira sagaashanka dadku way iska tuugsanayaan.
Acuudu billah.
Nololi ma jirto. Kabaniyaasha xataa dadka xor maan, xataa haddii taleefon aad kabani kasoo daysatid, kabani kale oo kula tartamaya ma jiro. Kaas haddaas dagaashaan meel kale aadid malahan.
Ma jiro, xitaa internetka waxa toddobaad toddobaad baa lagu siinaya internet.
Hal Shirkada wax kasta u xiran yihiin, hadday taleefon tahay, hadday cable tahay, hadday bangi tahay, wax kasta hal shirkada u xiran yihiin oo maxaa tahay Ismaaciil hoos tagta, ma fahantay?
Acuudu billahi min ashaitaan, wadankii wallahi billahi.
Ummadda dhan Halkaasaa lagu dhegan yahay, nololi ma taalla meesha, wallaahi bilaa fakriga adduunka, fakriga adduunka baa ka jira meesha, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Waan ka naxa.
Gabadha waxa khadkaa ka yar xun baan maranay. Eeg, internetka Jabuuti toddobaad toddobaad baa lagu siinaya. Hadduu kaa go'o, haddaad waxba bixin weydid, laguma siinayo. Intaba weliba si fiican kuguma shaqaynaya, waa lagu dhegeysanaya baa lagu leeyahay. Dadkii internetka kii soo qaatay baa kule waa lagu dhegey, way dhegeystaanoo waa la cabsanaya. Xitaa internetkii baa laga cabsanaya. Intaad geshid telefon kalema hadli karaysid. Bal adduunyada Ilaahay, war meesha uu gaadhsiiyey ummaddan, labeekii buu kaga siiyey. Labeegii Ismaaciil waa kuwa dhalay. Alla Ilaahu ka qabo, wax lagu qoslo ma.
Laakiin Annaga xaggeena wifi waxaad ku qaadanaysaa 900 mise 600, ma aqaano lacagta Ethiopia ee lagu qaata.
Xadhiga dhane hadda eeg Africa u qaybinayaan, halkan u mara, Jabuuti u mara. Bal ka warramo tacadiga ummadda uu ku hayo Ismaaciil Cumar. Wallaahi oo bilaahi, Ilaahay horta mar unbu ka jaray. Baa dhegeyso.
Horta dhib baana haysata reer Jabuuti haddaan nahay.
Haye.
Waan wallaahi billahi horta waxaa sheegaysa gabadha Maraykanka ka tagtay. Horta lacag waan haysanaa, wax walba waan haysanaa, se laakiin cunihii baana na qabtay.
Halkay ku jirtaa? Lacag ma haysatid, lacagta dad baa haysta, adigu ma haysatid.
Maaha lacagta dad baa haysta.
Haye.
Lacagta Magaalada dadku way wada shaqeeyaan. Qof walba uu shaqeeyaa, base laakiin lacagtii baa waxba gaadhin. Qof walba $1000 lacag gaadhi soo qaataa bishii, waxba ma gaadhaysa lacagtii.
Dee maciishadii sare u wada kacday, caalamka oo dhan bay maciishadii sare u kacday.
Qofkii markuu kiro galo, kiro markuu galo, uu galo, madaragtay, uu koraan bixiyo oo koraankii laga leeyahay $400 ba bixiyo.
Weligay ma arag kooraan la leeyahay 100,000, 100,000 baa laguu soo diri. War factur wax lagu keenaya 100,000, 100,000 qofku halkuu ka keeni lacagtan?
Ma keeni karayo lacagtii, ma keeni karayo $1000 oo koraana. Waxaan ku cunay ma garananaba.
Acuudu billahi min ashaytaan rajim. War reesoogii 2 toddobaad baa lagu siinaya, labada toddobaadna xitaa si
Internetkiina ma haysano. Internet waan haysanaa, mana haysanana. Waa nagu waxaad waa lacagta waad isku iibsatay, waa lacagtii aad shaqaysatay uma kaa babaasa 2 cish kadib.
Kolkaasaad weliba xafiis tagaysaa ood xafiiskaa odhana baryaysaa, iisoo sii daayo walaalaya, waata lacag.
Waa inaad lacagta bixisid oo soo bixisid aad lacagta haddaad
War waa baalkan annagu suuqaan ka qaadan, annagu imiga internet
baa iskaga jirnaa. Annagu ma garanay inaa 99 kalena baabay oo biyaha wax noogu daray. Horta waan baabanahay.
Aad iyo aad.
Wallahi billahi waan baabanahay shicibka reer Jabuuti haddana.
Imiga annagu internetka sida jibsiga aad soo dukaan ka iibsanaysa, sidaasoo kale aad soo iibsanaysaa.
Anu ma garanay in wadan dhan la baabo oo dad malyuun gaadhaya in baabku ku dhici karo.
Kuwan Ciise ee ku faanayana balukaadiyo silic.
Waa lasla wada Ciise walaa cuusa walaa caasa, waa lasla gaajoonaya meesha.
Aad iyo aad, wallahi billahi waa meesha dhibaata haysata.
Nin Samaroona, nin Ciisa iyo nin Isaaqa oo wax haysta oo Ismaaciil Cumar hoos jooga, intaan ba wax isla cunaysa, in kaloo isla cunaysa ma jirto.
Wallahi horta Ilaahay u naxariisto reer Jabuuti.
Iska wada gaajoonaya.
Waddankaas wuxuu ahaa waddanka keliya hataa ee lagu raaxaystu ahaan jiray berigii Cali Carab.
Marka dadku waa isku
Xitaa Xasan Guuleed, berigii Xasan Guuleed xitaa waddankan wuxuu ahaa waddan lagu daasho.
Wallaahi Xasan Guuleed markuu jiray, adeer, Xasan Guuleed markuu joogay
Ha, waa lagu daashoonayay.
Dhulkaan lacag ka heli jirnaba.
Tuuriisku meel kastuu ka imanayay, lacagtu meel kasta, yani meel kasta shaqaa daadsanayd. Ismaaciil baa yimid.
Horta Allah u naxariistay, odaygu khaayil muu ahayn, oday cun muu ahayn, oday xun oo khaayil oo xaasida muu ahayn, maqsuud Xasan.
Odaygu daacad buu iska ahaa, daacad buu iska ahaa odaygu.
Daacad buu iska ahaa. Ninkan ku hoos maamulaya xitaa dadka dhibaateynaya, nin daacad iska ahaa, maqsuud.
Aad iyo aad.
Anu waxaan leeyahay Gadabursiga iyo maxaan ku dhahay iyo Isaaqa Jabuuti, reer Jabuutiga oo calankiina awooyaashiin u dhinteen silinka sidaa hilibkiina loogu waray baaba qof idiin sheeganayaa. Meel haddii urtu qabiil sheegto khayr ma malaha, maqsuud.
Xaaladda
Taageera Canfarta, taageera Canfarta, Canfarta taageera, Canfarta u heliya, xaqiinuna waad ka helaysid. Marka calankana cidiigu sheegta sida Jabuutiya baatiyo.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Ninkan ninka kaa hooseeyo, ninka adiga kaa hooseeya, ku soco.
Hadda anagu makoon ilbaxnay, hadda anagu makoon ilbaxnay.
Sug, sug, waree walaalkoo, sug. Sultaan Cali baa hadlaya, sug. Sultaan Cali, dadkaan
Asxaabta idin salaamaya.
Waa lagaa qaaday.
Waxaan idinka soo salaamaya magaalada Xamar Caddi ahayd.
Xamar Cadday ah.
Aad iyo aad.
Haye, ku soco, maxaad leedahay?
Caawa haddii showgii gabadha idhahday Xamar ah maxaa baa iga xiga? Showgii waan ka kasalnay.
War maya, anagu eeg waxaa kama sheekeynayno adeer. Jabuuti baan ka sheekeynaa iyo Somaliland, horumarka Somaliland iyo dib u dhaca Jabuuti baan ka sheekeynaa. Maxaad leedahay?
Horumarka ma jiro. Horumarka idoorkaas way iska marqaansan yihiin.
Laa ilaha illa kanoo kalaa soo galay de cudurkan oo kale.
Adaaba mirqaansan oo hawada raacsan.
Cudurkanaa soo galay de, cudurkaasoo kalaa soo galay.
Isagaaba mirqaansan oo hawada raacsan.
Cudurkaas okay. Qofkan kayruma fi.
Adeer Axmed Bashiir, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi. Xaggee ka soo jeedaa?
Adeer, waxaa joogaa oo maaragtay oo Puntland baan joogaa oo nin refuge baan ahay, ma garat?
Ma Oroma?
Aha, nin jaarsaanahay waro dhankaa.
Haye, maxaa cusub oo Puntland bal ka waran? Maxaa jira xaaladaha Puntland, waa sidee?
Puntland xaaladii hoogaa waa is tagtay, ma garat?
May degtay hadda?
Hadda way tagtay qolada oo UNHCR oo aan fariin u dirnay, ma garat?
Haye.
Qoladaas iyo dowladdii baa madax isgashay, ma garat?
Haye.
Dowladdina dee maaragtay oo shacabkii buu maaragtay oo arrintii anigu ma wado macnaha buu adeer bilaabay oo shacabkii.
Mas-uuliin reer Puntland hadlay oo yidhi ha taabsanina dadka Itoobiyaanka, lama taabsan karo yidhi oo hadlay. Dad maaragtay la yaqaano aad caana ayaa hadlay oo yidhi Oromada lama taabsanayo, yaan la taabsana yidhi. Ha, kolkaa waa lanaga deji.